Waxay tiri si aan marmarsiyo u suubiyo, maadaama si kasta oo aan u xumeeyey uu xumaa waayey, oo aan telefoonkiisa ku arkay fariin naag oo aan haddana u qabsan, oo aan guriga ugu imid asagoo naagi gurigii aan isku guursano bilo ka hor ugu jirto, ayaa eriyay tiri, alla ilaah, haddaan fursad ku hayaa, asaguna adduunka uu ii jecel yahay, naagta aan guriga ugu imidna asagay jeceshahay. Markaan soo dul istaagayana wuxuu lahaa, iga tag, xaaskaygaan jeclahay, kuma rabo. Haddii aan xataa xiriirkaa diiday oo guursada, iyaduna waxay leedahay, kuma jeclo, anaa ku jecel. Aasaan fursad uga dhigay tiri. Gurigii hooyaday aabaheen kusoo noqday, aasaa islaan habaryartay ee qabto waxay tiraa, hebel adduunka inta naaga joogto saasay isugu tumaan in keliya ay marwe u noqdaan, adiguna nicmadaa ma gara weyd, naa waa fursad Ilaahay ku siiyee, ha iska daayicin. Aasaan inta soo waxaan eriyay tiri, yaa Cabdalla, isoo doon. Asagoo faraxsan uu saqdhexo habeenimo isoo doon. Aasaan eriyay tiri, maya, hadda ma ah, waa soo degdegtee, beri isoo doon, because saa i jeclay tiri, ani ma jecli, waxaasaa nin lagaa dhahaa. Aasuu suubiixii aalaasey isoo doonay tiri. Maalinkuu i guursaday ilaa yoomina haadaa oo dhowr bil ay kasoo wareegata gabaraa ahay, adduunkana waa iigu jecel yahay, dadkana wuxuu ugu sheekeeyaa farxaddii adduunka inuu igu qabo. Gurigiiaan ku laabtay, waxaan isku dayay tiri inaan jeclaado, waa jeclaado, maxabaan u qaaday. Waxay tiri wadamo badan wuxuu ii geeyay dalxiis. Kadib wuxuu yiri tiri, waa safraa, uuraan u yeeshay. Laakiin waxay tiri wiilkii aan dunida ugu jeclaa asaga ka hortiis anoo la hadlaayo safar asagii inta kasoo laabto wuxuu maqlay anoo dhahayo, inta hebel iska furo, maa uurkaan igu qaadane, maa canugaas ila korine, cideena ma u tagaa, inaa xanaaqsanaa ma ka dhigaa, ma iska furaa, balan miyaa adima igu qaadane. Kadib anoo adduunka asaga ugu jeclaade. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba waad joogtiin. Waxaan Ilahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale cusub. Sheekada maanta aan noo wado markaa, koob shaaha oo ama bigays ah ama cadeys ah ayay u baahan tahay inaa hore usoo qaadatidoo saa adigoo dhag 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 u siinaysid inaa sheekada dhuuxdo, lianoo aad bay u xiiso badan tahay. Anigu aad baan ula soo dhacay, idinkuna inaa la dhici doontiin oo jaanta la ruxi doontiin ayaan rajeynaa, Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Sheekadeenna maanta waxa ay ku socotaa Amal. Amal waxay tiri, waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah, waxaan indhaha kusoo kala qaaday ayadoo la ileeyahay wiilka ina adeerka ah ee Cabdalle ayaa lagu siiyey adigoo 5 sano jirtid. Waxay tiri, aniga waxaan jeclaa xilligii aan qaangaarayba oo aan bilaabay inaan nin la haasaawo. Awood uma aanan lahayn inaan nin bannaanka la istaago lahaa haasaawo, laakiin in aan nin indho jacayl isku fiirino mar alaale iyo markii ugu horreysay ee noloshayda ah waxaan jeclaadayay tiri wiil lagu magacaabo Axmed. Axmed wuxuu ahaa wiil dariskeenna ah, wuxuuna saaxiib la ahaa wiilka hooyaday iyo aabbahay, siiba aabbahay uu isiiyey anigoo 5 sano jiro. Waxay tiri ina adeerkay Cabdalle aadan u necbaa jiray, halka aan aad u jeclaa wiilka lagu magacaabo Axmed. Ilmanimadii aniga iyo Axmed iyo walaalahay kale iyo Cabdallo waa aan isla ciyaari jirnay. Waxaan iskula ciyaari jirnay guriga banaankiisa, sidoo kale iskool ayaan isla dhigi jirnay. Cabdalla wuxuu ii keeni jiray xalawiyaad. Maanta haddii lacag bareega la siiyo, intuu lacagta bareega qeyb reebo ayuu aniga wax iigu soo gadi jiray. Wuxuu ii dhihi jiray, Amaley, soo bax, dukaankaasaan wax kaaga soo gadaa. Wuxuu ii gadi jiray hadday noqoto jalaato, hadday noqoto xalawiyaad, macmacaanka noocyadooda kala duwan. Adigu waxay tiri aad inuu iiga farxiyo ayuu jeclaa jire. Waxay tiri anigu yacni Marka la dhaho xilligaas ilmanimada maanan karaahsan jirin Cabdalla, li'anoo ilmo iska yar unbaan ahayn, laakiin asagu aad ayuu ii danay jiray. Asagoo ilmo ah ayuu bilaabay inuu idaneeyo. Aabbahay iyo adeerkay ayaa marka maalin maalmaha ka mid ah adeerkay wuxuu yiri: "Hebelow, gabadhaada Amal waxaan siisan doonaa wiilkayga Cabdalla." Anigu 5 sanaan jiraa, show asaguna 7 sano, 8 sano meelahaas ayuu Cabdalla jiraa. Wuxuu waqtigu iyo waayuhu isguraba waa aan soo weynaaday. Markii aan soo gaaray, tiri, da-da qaangaarnimada, oo anigu hamigayga iyo himilahayga uu yahay in Axmed uu noqon doono wiilka mustaqbalka aan la wadaago, ayaa waxaa dhacday, tiri, maalin maalmaha ka mid ah anagoo wada ciyaarayno oo weli laakiin xilligii qaangaarka xoogaa aan gaaray, laakiinse aad aan u weyneyn, oo iskool aan ka imaanay, ayaa Cabdalle intuu Axmed ku xanaaqay oo wuxuu ku yiri: "Waryaa, dhegeyso, waa idab daran tahay, gabadhan mar walba aa la istaagtid waa marwadeyda mustaqbalka. Adeerkay ayaa ayadoo 5 sano jirto, aniguna show 8 sano jiro, niskaanyo siiye. Hadda dad waaweynoo wax fahmaynaa kow dheh, gabadhan iiga leexo, orodoo gabdhaha kale ee xaafadda walaalow macaana gaagaad, maanta kadib kuguma arki karo." Anigii inta ku xanaaqay aan waxaan ku iriyay, tir, "Waa edab daran tahay, maxay taa waxaa sheegaysid? Maxay taa guurkaa ka hadlaysid? War naga tag." Bacdeen waa aan soo baxay, tiri, gurigeeniyaa imaaday, tiri Amal. Hooyaday ayaan waxaan ku iri: "Hooyo, maanta markii aan iskoolka ka imaaday, aniga Axmedoo meel isla taagan oo isla sheesheekaysanayno ayaa waxaa dhacday inuu Cabdalle igu yiri Amal waa xaaskayga. Maxay taa wuxuu sheegayo, hooyo? Maanigaa ah, maxaa la dhahaa, Cabdalle xaaskiisa?" Hooyada intay igu qososhay ee waxay tiri: "Idinkoo yaryar ayaa aabbahaa ku siiyey wiilkaas Cabdalle ah." Aasaan ooyey, dhulka isku garaacay, li'ano Cabdalla, waxay tiri, nin qurxoon ma uusan ahayn. Midda kale iskuulka waxbarashada kuma uusan fiicnayn, faashiluu ahaa. Aasan hooyaday waxaan ku yidhi: "Hooyo, ma ina adeerkayga fool xun oo faashilka aa aniga la igu daraa, aanin ii noqonaa? Noloshayda ilaa aan ka weynaado murug maa la weynaana?" Hooyaday inta iga yaabtay tirinaa: "Weli waaba yartahee, guurka iyo waxaa ku fakaraysid iyo mal isiina iyo in adeerkay maan guursanaa, maba la gaarin waqtigeedee, laga yaabay aabbaha inuu go-aankiisa ka laabtee, gabaray meel iga fariiso." Waa aan iska farxay, tiri, falilaahi alxamdu, ilaahayow kaas nina ha iiga dhigin. Waxay tiri: "Ma qurxoono, ma aha ragga istaagtaago." Halka Axmed, waxay tiri, saa markaa u agmartidba barfuunka kasoo kamkamaayo carafta. Adigu anaga dhan dhowr iyo toban jir aan aha markaan. Aniga marka Axmed iyo anigu waa isjecelnahay. Waxaan leenahay, tiri, waa isguursa doonaa. Wuxuu leeyahay, tiri, marwadeydaa noqonay, aniguna waa jeclaha. Markaa banaanka isku aragno korkaa iska salaanaa, aadaa isku jecelnahe. Midkan Cabdalla ahna aniga iyo Axmed hadduu isku keen arko si xadka baxow noo kala ilaaliyaa, taariiqu u dhigaa Axmed. Wuxuu waqtigu waayuhu isguraba, maalin maalmaha kamid ahay, tiri Amal, ayaa hooyadee waxay tiri: "Amal, isdiyaari, waa maalinkii arooskaaga, waxaa ku soo doontay walaalkaa Cabdalla." Aasaan ooyey, ooyey, ooyey. Aasaa waxay tiri: "Aroos waxaa la ii dhigay anigu aan murugsanahay, aada u maleydi tacsi in la ii wado, daadka dhan ay faraxsan yihiin." Aasaan waxay tiri ooyhaa: "Waa i gadateen, waa i beeciseen, aniga maa ninkan la ii guurina?" Ilaan waxay tiri waaba aan ku qarwooyaayo, maba is ogiba. Hooyaday unbaa hal mar hurdada iga kicisoo tiri: "Kac, acuudu billaahi min ashaydaani rajiime, nayaa Amal, maxay tahay sidaa u qaylinaysid? Halkaas aan qayladaada kasoo maqlee, maxaa kugu dhacay?" Aasaan waxaan eriyay, tiri, "Hooye, maxaan dhahayay?" Waxaa ku qaylinaysay, tiri, "Aniga maa Cabdalle la ii guurinaa? Ani maa Cabdalle xaaskiisa noqonaayo? Ma raba ninkan foolxumada badan, ma raba in adeerkayna xaas u noqdo, mustaqbalkaygaa ku ciyaaraysid aa dhehaysi ee cuudu bilaysoo shaytaanka iska naar." Waxay tiri aad aan u farxay, aqiiran riya may aheyd waxa aan arkaaye, macnaha run ma ahayn miya? Farxadaydu farxad ay dhaaftay, tiri. Bacdeen iskoolkaygiyaa isku diyaariye, iskoolkiyaan aade. Iskoolka anaga dhan waa aan soo marnay, aniga xataa waa ku soo maray. Gabdhuhu markay wada sheekaystaan oo qaangaarka leeyahay oo la qaangaarayo, 17, 18 leeyahay, 16, 15, adigu markii la qaangaaro 14ba la dhaafo, Ilaan waxaa lagu sheekaystaa mustaqbalka, ilmo noocee jecesha inaad dhashid, ilmo badan maa jeceshahe, nin noocee jeceshahe. Qaabkaasaan gabdhihii u sheekaysaynay. Gabdhihii dhan mid walba say u sheegaysa ninkay jeceshaa. Ani doorkayga lasoo gaaray. Aniga waxaan jeclaa nin istaagtaag badan, caraf badan, dadka ka dhex muuqdo, qurux badan, saas eh kan eh aan eriye tiri. Too adeerkay uu dhalay oo iskoolka ila dhiganaysay, igu fasal aheyd, waxay tiri, "Fiiri, Cabdalla ka wadaa, hay dhihin adiga." Aasaan eriye tiri, "Xaa ka wadaa?" "Cabdallan ka wadaa." "Hee, adiga Cabdallaaba lagu siiyee, gabdhahana wayba ogyihiinba in Cabdalle adigoo 5 sano jirtid lagu siiyee, kaas maa nin istaagtaagoo caraf badano ah." Aasaan eriye tiri, "Naa naga tag, wax waalanaa tahee, aniga Cabdalle ma guursanaaye, naagna uma noqonaaye." Anigiyo xanaaq jeeq la ah oo le kii maaba weli ku daba socdo ooba la wada ogyahay inaa marwe u noqaysid, oo iskoolkii kasoo taga. Tii adeerkay uu dhalana, "Naayaa, edab yeelaan," eriyay tiri, "us wala kelma mar dambena ima dhihi karta Cabdallah xaaskiisa noqone." Anigoo xanaaqaygu 200 yahay aan waxay tiri iskoolkii kasoo baxay, gurigeennii anoo usoo socdo aan waxaan soo agmaraayay tiri guriga Axmed. Aniga Axmed waa jeclaa, haddaan arko waa farxadayda. Axmedaa wuxuu yiri tiri, "Hey, yaa Amal, kaalayow," yiri, "kaala, kaala, kaala, waa weynaata, waa xijaabatay, ima salaameydid, waa ag maree, waa i dardaree, khalaas, yani naag weynaa noqota miyaa?" Aasaan ku eriyay tiri. Walaalahay waxay i dhaheen, "Hadda kadib wiilasha hala dheelin, naaqaan gaartay oo weynaataa tahay." Markaas Axmed wuxuu igu yiri, "Waa runtood, inaa ii xifdisanaatid, ani xataa waa rabaa, gabar qurux badanaa noqotay, markaa weynaato waa sii qurux badnaatay, marwadeyda mustaqbalka oo qurux badan maa hadda arkooya." Aasaan waxay tiri hadaladiisa faaraxaad aan ku dareemaa. Aasaan waxaan leeyahay tiri, aniga walaalahay ma rabo inay arkaan anoo wiilala la taagan, anoo wiilala fara ciyaarayo. Marka saas ajligeed aan badanaaba iskuulka iyo waxaan u dhexeeyaa guriga. Anagoo sidii iskula sheekaysanayna unbuu Cabdalla meel fud ka soo yiriyoy ay tiri. Aasuu hal mar wuxuu dhangalaaso ku boobsiiyey tiri wiilkii Axmed ahaa. "Waa edab daranta," wuu yiri, "waa akhlaaq xuntaa, waryaa, gabadha shalay hadday ciyaal eedada waa ay weynaatee, maxaad u daba socotaayo, u daba ordeeyo, meel walba oon ku arko adna aan kuugu arkaa? Waryaa, gabadhan waa xaaskaygii, yah, anagoo yaryaraan la iskaayin siiyey, iiga leexasoo kuma dhihin." Anigii kiiyaan ku booda, waxaan erya tirin adeerkay ah, "Waa edab daran tahay, waryaa, xaaskaaga ma ihi, edab yeelo, balaayo Allaha kugu rido, goormee xaaskaaga noqday, warya?" Kabacdi waxay tiri inta ku xanaaqa aan kasoo cararay, gurigeeniyaa imaade. Gurigeenii haddaa imaaday tiri, qolkaygiyaan galo kurbo, waxaan bilaabay tiri xasuustii ilmanimada xilliga 5ta sane aan jira la sheegayaba bal inaan dib usoo feedo sawiro aan galgalnay oo midka Cabdallah sawir ani isaga aan galna anagoo yaaryaar aan arkay tiri. Aasan sawirka jeejeexaansaa eriya tiri, kii iga qaaday alla gacantaa ka gooya camal aan eriya tiri, balow makanaan bala sawiranahaba, balaayo kula fool xuma badnaate. Bacdeen waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah aan hooyaday waxaan ku iri, "Hooyo, horta mar walbo Cabdallah xaaskiisa noqonaya la dhahaaye, hooyo, ninkan ma qurux badno, ma arkin miyaa adi?" Hooyada inta igu qososho ay tiri, "Markuu nin weyn noqdo nin qurux badanuu noqonaa, halahan waa kasii weynaanaysiin, nin wax fahmuu noqda." Asaan waxaan ku iriya tiri, "Hooyo, waa nin faashila, waxbarashada xataa kuma fiicno." Ase waxay igu tiri, "Cabdalla hadda nin fiicanoo kaala arigu buu egyahay, adiga maxaa ku tusay dhinaciisa xun? Naa orod iga tag, gabaryahay." Waa aan ka tegay tiri. Wuxuu waqtigu waayuhu isguraba, anigu waxaan fiiriyaayay tiri, kan ileen jaawaaba lagugu daraahaa la idhahee, maalin alla keeno waxaa ilaahay tiri, maalin maalin ka dambeyso bal fiiri kiiyo qurxoon ma arki doontaa. Banaankan istaagaahay tiri, ma qurxoono un haddaa fiiriyo Axmed, haddaan fiiriyo quruux calafta dharkiisa see u yaalin wax kale waayay tiri, ma midkan habaa-anay tiri. Bacdeen waxaa dhacday tiri maalin maalmaha kamida dugsigii sare ayaan dhameeyey anigoo aad u faraxsan oo natiijadii dugsi sare la iisoo sheegay oo guriga reerka usoo noqday oo leh, "Waaw, natiijadii la iisoo sheegay, xafladaa la ii dhigaa." Waxay tiri faraxsan aan reerkii usoo noqday. Aasaan gurigii waxaa imiday tiri adeerkay xaaskiisa iyo dad kaloo gurigii joogo. Walaashay oo marka waxay dhahday lagu magacaabaya Hibo, Oo ayaduna marwo ahoo ina adeerkay kale uu qabo, kan walaalkiis uu qabo, ayaduna waa joogtaa. Aase inta igu soo ordo oo hab isiida ay tiri, "Yaa Amal, alfa mabruuq xabiibti," ay tiri, "abaayo, maanta maalintii doonistaada waa qalinjabintaadii, doonistaada isku soo aade, farxad farxad lagu siyaadiyo waa." Istaaga ma aragte aan ka dhacay tiri, isbitaal anoo joogo unbaa waxay tiri indhaha ku kala furte. Hooyadayo madaxa iisa salaaxayso, "Hooyo, maxaa igu dhacay? Istaagaa ka dhacday, maxaa saas dhan uga naxday?" Gurigayaa la igu soo celiye. Kabacdi waxaa la ii sheegay waxaan haddii aan ka naxay inaan la qabsa doono. Waxaa la ii sheegay in walaalkay Cabdalla la isiiyey. Waa naxa haddaan dhahay. Waxay tiri waa ooyey, qolaa isku soo xiray, waa baroortay, baroortay, baroortay. Ma ninkii aan ogaa amar walla iiga dhigay? Waxaan ku fakeray tiri, ma isdishaa oo kow ma isi siidaayo, nafta ma isdhaafidaa? Haddana waxaan iriya tiri, adigoo aqligaagu tamaam yahay, haddaa nafta isdhaafisid, aakhiro maxaa kaaga horeeyo? Soo ahlo cadaab ma tihid? Haddana waxaan is iriya tiri, makaasaad marwe u noqonee oo xilligaa taashka cad inta xirata ku farxi laheed oo maalinkii dunida kuugu farxadda badneed ay ahaa laheed, makaasaad inta taash u xiratid aad marwadiisa noqonee? Waxba maraan ku fakaraaya tiri. Anuu sida u fakaraaya, walaashay qolka ii soo garaacday. Waxay igu tiri, "Abaayo, maxaa kugu dhacay? Maxaasaan dhan uga murgee? Abaayo, araggiisa ma arkin miyaa?" Aan eriye tiri. Aase igu tiri, "Dhegeyso, ninka ragga ah naaya arag lagama fiiriyo. Ninka ragga ah ma qurxoon yahay, ma istaagtaagaa, noocee waa lagama fiiriyo. Anigina adeerkay asaga la dhashay markii la igu daraay ma aanan rabin, laakiin maanta nolol qurux badan oo barwaaqo ah, nin i jecel, kaala araga, mas-uul ah ayuu noqday. Waxaa laga yaabaa marka adiguna waa la qabsan doontaay inuu sidoo kale kuu noqdo. Ee abaayo, iska aqbal ninkan Axmed ee aa jeceshahana, abaayo macaantooy, iska iloow." Bacdeen waxaan eriya tiri, may Cabdalle maan xaaskiisa noqonaa? Kaas maan guri la gelaa, aasaan qol haddana kula noolaanaa, aasaan ilmo u dhalaa? May, alla ninku ma qurxoon aan leeyahay tiri, nin qurxoon aan jeclaa marka ani. Bacdeen waxay tiri isla markiiba waxaa igu soo dhacday inaan asaga waco oo aan iraahdo, "Waryaah," yacni si inaan ula hadlo qof bini aadanoo damiir lehba uusan u adkeysan karin. Waa taleefon gareeyey tiri. Ciddii jaa waa baxeen maaho, waa aan taleefon geliyey, qararaf, wuu iga qabtay lambarkii. Waxay tiri markuu iga qabtay oo yiri, "Yaa waayo?" "Amal waa." "Oo xaaskayga," uu yiri tiri, "soo dhawow, deg degaa ii soo wacdee, ma sugi weyse maanta leeb lagu soo doonee?" Aasaa eriye tiri, "Dhegeysa, balaayaha kugu dhacdo, beerka xabadaha kaaga fadhiisata maku dhahaaye, kuuma soo wicin aniga inaan kula hadlay, inaan kula sheekaystay, in aan ku iraa maantuu ahaa doonashadeene. Wax ma kuu sheegaa? Waxaan kuu soo wacay aniga inaanan ku rabin, kuna rabi doonin, marwana kuu noqo doonin. Yaah, haddii nimanka caalamka aa ka soo hartidna kuma raba ani." Aasu wuxuu igu yiri, "Anigana adduunka inta dumar ku nool adigaan kuugu jeclahay. Inta dumar adduunka ku nool haddii la isoo hor istaajiyo, naagan kugu dooro lahaa ma lahan. Ina adeertaya waa ku jeclahay. Waxaan kuu ballan qaadaa mustaqbal qurux badan, nolol qurux badan inaan ku geliyo. Ee keliya waxaa ii sheegtaa maxaa igu nacday oo aan ku muteyste in aa ilaa iyo xadkan aa i karaahsatay oo i nacdid?" Waxaan ku eriye tiri, "Dhegeyso, waxaan rabaayay," tiri, "qofku si uu igu naco." Waxaan ku eriye tiri, "Dhegeysto, dhegeyso waryaa, horta nin qurxoon ma tihid, laakiin quruxda Ilaahay subxaana watacaala ayaa qofka u dhaliyo, balse waxaa taha faashil. Weli adigoo la dhahayo hebelaa kaalin koowaad galay, hebelaa waxbarashada ku fiican, hebelaa waxaan qabsada, indhahayga ma saarin. Nin noocaas faashil u ahna ani inaa marwo u noqdo iima qorshaysna. Markay dhegeyso, orod, naaga dunida waa buuxaane, raadsa naagahaas." Taleefonkii ugu jaray tiri. Aadaan u farxin. Waxaan is iriye tiran, khalaas, waa uu xanaaqay, waxaa laga yaabaa In uusan dib dambe kuugu soo noqon. Bacdeen asaga marka iskoolka fasaluu mararka qaar dhicdhici jiray oo faashil waaye tiri. Bacdeen waxay tiri baryuusuu iiga maqnaanoo faraxsan oo isla qalaaskii guurkaaga waa ka laabanaa, dib dambe kuulama soo hadlaayo. Maalin maalmaha kamida internetka anigoo ku jiro ah waxaa ila soo hadlay tiri Axmed. Farxad ani waa sheekaysan, waa sheekaysan. Wuxuu ii sheegay inuu wadanka banaankiisa aadi doono, wax soo qabsan doono, guurkayga isku soo diyaari doono, isoo doono doono. Waxay tiri aad aan ugu sheekeeyey, waxaan iri insha Allah waa ku sugi doonaa, marwadaadaa noqon doonaa, adduunkan adaa kuu jeclahay. Sidii ayuu Axmed ku safray tiri. Aawkii Cabdalla ahaa markuu muddo adigu sanad ku dhowaadba warkiisa la la-yahay oo aan waayey oo aan faraxsanahay oo aan leeyahay tiri qalaaskii dib dambe kuulama soo hadlin, ciddiisii adeer iyo hooyadiis iyo maysan imaan, unbuu maalin risaale ii soo qore. Wuxuu igu yiri: "Amaley, dhegeyso, aniga horta waa ku jeclahay, weligeyna kuma ilaabi doono. Maadaama aad i dhaawacday oo aad i tiri faashilaa tahay, waxaan ballan kuu qaadayaa anigoo magac leh oo la i wada yaqaano oo aqoon-yahan ah oo adiga wax aadan ku riyooneynin ah in aan soo laabto. In hamigaagu soo ma aha nin muuqdo oo magac leh oo la yaqaan inaad guursatid? Ballan waxaan kuu qaadaa anoo iska soo dhigay nin magac leh oo muuqdo in aan kuu soo laabto. Wax jawaabana kaama rabo, nabadgeliyo." Okay aan eriyay tiri. Haddana waxaan eriyay tiri si kasta uu usoo dadaalo kii leemaho haddana ma qurxoonee. Bacdeen waa la joogay tiri dhowr sano, 4 sano, 5 sano maray kasoo wareegatay. Maalin maalmaha kamid a hooyaday waxay ii wadaayay tiri dahab iyo adduunya iyo hadiyado. Aasaan eriyay tiri: "Maxaa waaye waxaan adaa lagaa keenayo? Waxaa kaa keena Cabdalla." Yaa naxdin, aniga ma rabe, iga dhaqaajiyan eriyay tiri. "Hooyo, kaas nin uma noqona, naag uma noqonaaye, kaas nin iima noqonaaye, iga wad waxaa la wareegaysid." Hooyo waxay tiri: "Gabarey, dhegeyso, in adeerkaa ninkaaga fiican heli maysid, aabbahaana kelmadiisu way shaqaydaa. Guurkan adigoo lagu juujuubin, adigoo xoog laguu wadin, isku day in aad ogolaatid. Xoog iyo maquurin ah haddii kale ninkaas kula aqalgale." "Idhegeysaan," eriyay tiri, "hooyo, idhegeyso, maalinka aa ninkaa ii guurinaysid ka soo qaad inaa qabri ii wadid oo aad i aasaysid inay iila mid tahay." Waa iga tagta hooyaday. Bacdeen waxay tiri maalmo maray kasoo wareegatay unbaa waxay tiri anoo daaqada taagan aan waxaa arkayay tiri baabuur qurux badan oo kala jiidan oo wax kale ah nin kasoo degaayo guriga adeerkiina galaya. Ar ninkaas yaa waaye? Waa sii fiiriyey tiri, waaba nin qurux badan oo quruxda ka muuqato iyo shacniga aadan malaysa karin. Saacado kadib waxaaba imaadayay tiri eedaday adeerkay qabo iyo adeerkay. Hooya la sheesheekaysteen. Kabacdi hooya ii wacday, waxay igu tiri: "Oro qolkaas gal." Qolkii haddaan galaba waaba wiilkii ina adeerkay ahaa ee Cabdalla ahaa oo qolkii ii dhex fadhiyo. Horta waxay tiri haybadda, quruxda, yacni qurux waawa ma u dhalan, laakiin haybad, rujuulnimo, adduunyo aa ka muuqato, laakiin qalbi aanan ku rabin adigu maxabo iyo kalgacayl maku abuuri kartaa? Waa fiiriyey tiri hooyo. Horta waxaan ku iriyey tiri: "Hooyo, inta ka soo baxa qolkii, hadduu iguursanayo maalinkuu iguursanayo bis hay arkay, iga wad ninkan naawaaidab darantahay, wiilka biyahan cabitaankan iyo adduunkan ugeeyo, ku laabo qolkay," tiri. Waa aan ku laabtay. "Maxaa soo doontay?" aan dhahay. Aasuu yiri: "Yaa kaa qurux badan, Amaley, waa sii qurux badnaatay, indha daraan daraa sii noqotay. Anigana waxaan soo noqday baylood, waxaan ahay aqoon-yahan, guri qasriya oo aan leeyahay ayaan ku deji karaa, gaari adiga aada leedahay ayaa nin darawale oo aan kuu suubiyey ayaa kugu kaxayn doono, jaamacaddaad rabtid aan ku gelinaa, nolosha midda ugu qurxoon aan ku gelinaa. Aniga waxaasoo dhan iima muuqdaanay tiri, liannuu qalbigayga waxaa ka guuxaya Axmed inaa marwadiisa noqdo, ina adeerkay marnaba rabitaan uma haayo." Bacdeen inta waxay tiri soo istaagay meeshii aan fadhiyey kasoo istaagay, aan waxaan eriyay tiri niyadda ka iri: "Kan Fashilaa tahay oo nin jira ma tihid oo nin qurxoon ma tihid haddaad tiri, yacni waa quuso waaye. Min daraja jacayl uu kuu qabo muu ninkan iska soo dhigay, haddana ma jeclid. Waxaan sameeyey tiri, labadiisa lugood aan inta saa u jilba jabsaday oo aan madaxayga labadiisa lugood saaray, aan ku dul ooyey, ku dul ooyey, ku dul ooyey, ku dul ooyey. Aasaan kadib waxaan ku eriyey tiri, dhegeyso, Ilaahan kugu dhaariyee, ma raba inaan adi marwo kuu noqdo, ma raba inaan nolol kula wadaago. Naag adduunyada way buuxaan, waa ku baryayaa, iska kay dhaaf oo naaga kala raadso. Saasuu inta ii qabtay oo dhaha, Amal, adiga labadayda lugood ma hoostaalid, madaxaasaad ii saarantahee, kac, adduunka waxa yaala dhan iga dalbo, laakiin Amal ha idhihin ma raba inaan ku guursado. Waa ku dul ooyey, ku dul ooyey, ku dul ooyey. Aasuu yiri, maxaa igu nacee? Min darajo wax walba dartaa waa u suubiyey, aqoon-yahan dartaa waa usoo noqday, bayloo dartaa waa usoo noqday, maanta nin magac leh, hantile waa ahay, faashilkii shalama ihi, maxaa igu nacee? Aasaan waxaan ku iri, wax walba oo aada noqotid ani ma ku jecli, mana ku jeclaa kari. Kadib waxay tiri, intuu istaagay ayuu qolkii iiga baxe. Anigii waxaa ii bilowday tiri fakar, taloow wax kasta suubisayo aqiila labadiisa lugood ku dul oydaya, guurkaaga ma ka noqon doonaayo, ma qalaasaa? Laakiin hooyaa qolka inta ii soo gashay ee waxay igu tiri, maalin hebel gabaray isdiyaari, adiga iyo Cabdalla waa aada aqalgelaysiin. Lugahan ka gariiray tiri, ka gariiray naxdin darteed. Taasaa eriyay tiri, makaas aan marwo u noqaa. Kadib maxaa xigay? La soco qaybta labaad.